Aisha Usman Eco represent the beauty of land, the Horn of Africa, Somalia.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa ugu dambeyntii xalay waxaa dalka Nigeria kusoo gabagaboobay tartankii quruxda Africa oo markaasi ay ka qaybgalayeen wadamada ku yaala qaaradda Africa qeybo ka mid ah, kuwaas oo dhammaantood dadkii matalayeyna ay goobjoog ahaayeen. Munaasabada oo xili dambe dhacday, islamar ahaantana sidan u sugayay iskaga seexday markii dambe, ayaa natiijadeedu saaka waxay ahayd in gabadheena Caaisha aysan guuleysanin oo ay guuleysatay gabar u dhalatay wadanka Zambia, sida markaasi guddiga tartankaasiba ay shaaciyeenba. Caaisha xitaa waxyaabaha cajiibka waxay tahay aan la yaabanahay guud ahaanteena bulshada Soomaaliyeed in ay soo geli weysay tartanka qeybta top 10-ka, oo dadku ay leeyihiin maxay tahay musuq maasuqa iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacay. Africa haddii aad mar joogto, marnaba ha ka welwelin musuq maasuq iyo guud ahaan, sababtoo ah musuq maasuq meesha loogu yimid waa qaaradan madow aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu beeray. Caaisha dadaal badan waa bixisay, juhdi badan, qarash, habeena soo jeed, waxba uma harin, laakiin nasiibka ayaa ka heliyey. Soomaalina aad bay ugu kacday oo u istaagtay. Caasho waxay sameysay wax la yidhaahdo isku duubnay iyo isjeceyl dhanka bulshada Soomaaliyeed oo ka timid. Haddii Caasho aysan jirin, marka aad fiiriso baraha bulshada aad ayay dadka Soomaaliya iskugu duubneen. Waxaad arkaysaa gabdho ku labisnaa calanka Somaliland oo dib kasoo baraarugay oo dhammaantood taageero u muujinayay Caaisha yar. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro baraha bulshada ku dheganaa waqtiyadii u dambeeyey, laakiin markii dambe fahmay in gabar Soomaaliyeed ay tahay, loo baahan yahay in la dhiirigeliyo, dadka ay la tartamaysa inay yihiin gabdho iyada oo kale oo wadamo kale kasoo jeeda. Marka dadkii waa isgarteen, waa loo istaagay, dhaqaalo badan ayaa lagu bixiyey, waa la support gareeyey, aad baa loogu kacay. Laakiin markasta guushu qof walba kama wada qoslinayso, hal qof ayay keliya ayay ka qoslinaysaa. Caasho way dadaashay, ugu dambeyntiina waa laga guuleystay. Top six xataa way soo geli weysay, oo waxyaabaha aan la yaabanahay, iyadoo dadaalkaas bixisay, waxyaabo badan halkaasi kusoo bandhigtay, in top 10-ka ay soo geli weysay. Marka waxyaabo badan ayaa loo sababeynayay, sababa la xiriira in halkaasi ay joogeen shirkado badan oo dharka soo saare ah, kuwo badan oo caalamka ku sugan oo daawanaya tartankaasi. Marka Caaisha waxay haysataa baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaligana waxaad ogtihiin in uusan meel gaaraynin. Waa waxyaabaha na liiday, wadankeenana dib u dhigay. Waxa ay tahay in anaga baasaboorkeena maanta meel walba aadan ku tegi karin, uu yahay baasaboor bahadilan. Sida markaan oo kale runta lalama gambanayo oo wixii jira ayaa la bidhaaminaya. Marka in sidaasi ay sababteeda u yeelatay oo dhaheen haddii number one ay gasho, hadhow gabadhan meel walba uma safri karto, tartan walbo kama qaybgeli karto, shirkada hadday soo dalbadaan ma heli karta inay wax u xayeysiiso. Marka saaxiibyaal, yaan warka idinku daalin. Caasho way guuleysatay, xaggeena way ka guuleysatay, guul ayay usoo hoyday. Waxaan rajeynaynaa in Caasho hab maamuus fiican loo sameyn doono markay dib ugu soo noqonayso dalkeeda hooyo, si gaara magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Gabadhaasi ay u baahan tahay dhiirigelin iyo garab istaag. Intii loogu talagalay Ilaahay u calfay waa la siiyey. Ayada markan waa in la maamuusaa, lasoo dhaweeyaa oo la tusaa inay guuleysatay, dadkeeduna ay had iyo jeer garab taagiin. Muuqaaladan aynu isla daawan doonaa. Daawada, maxay adiga kula tahay? Fikirkaaga qaybta faaladood noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Dad nagu cusubtana soo dhawow.
Soomaalida runta ma jecla, runtan isuma sheegaan. Annaga Soomaali haddii aan nahay, caawa guuldarada waxana gaarsiiyey wax kale maahan. Gabadheena Caaisha Cusmaan keligeeda meeshaas ku ahayd. Dadka kaloo tartamaya, gabdhaha kaloo tartamaya dhan, wadamaday ka socdeen dhan waxay wateen national director wax la dhaho iyo wakiilo agent iyay wateen, ma fahante? Gabadheena waxa loo buuso wax kale ma ahane, keligeeda meesha ku ahaydniyo beemaa isku sheegaynaa. Gabadha markii horeba waxaa taageeraysay oo ayadaba oo micnaha riixayday gabadhan la dhaho Hani Cabdigaas, oo ahayd ee dadkii aas-aasay Mrs Soomaaliya ee organization. Gabadhan Hani Cabdigaas kolley waxay kusoo barbaartay xerada Dhadhaab ee qaxootiga. Kolley ayadaa waxay aas-aastay Mrs Soomaaliya, kadibna ayadaa micnaha ku riixayday ilaa i Nigeria. Ninkaasna ayadaa gabadhan ku xirtay. Sida caadiga ah, dadka meeshaas tagay waxay wateen oo dhan, ama gabdhaha meeshaas joogo o dhan, waxay wateen.
Haba iska foolxumaadaan, gabadhan waa qurxantaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye national director ma wadato, qof u doodayo ma wadato, wakiil ma wadato, macnaha lawyer xataa ma wadato, dadka judge gareynaya meesha. Lacala qofka haddiisu ku qanacsaneyn xataa macnaha qaabka wax loo qiimeynayo, waxaa la rabaa qofkan qof matalaya inuu haysto, ma fahanti? Runta haddii aan isku sheegno, Soomaaliya guuldarada anagaa usoo hooyinin. Gabadheena maanta inay guuldaraysato anagaa ka dambeyno, sababtoo ah dowladeenu taageero ma siinin gabadhan, qof xitaa wakiil looma sameynin, national director waxa la leeyahay gabdhaha dhan wateen ma wadin ayada, qof micnaha oo lawyer xitaa ama agent u ah ma wadan, oo xitaa meesha go'aamada meesha ka dhacayo la socdo, dhaqdhaqaaqa la socdo. Ayada keligeedaa tartamay, maxay la soconay? Waxay la soconaysa ma jirto, ma fahantay? By the way, gabadha Congo u tartamayda waa aragteen, macnaha dagaalada wadankeeda ka dhacay iyo waxaasaa dartooda meesha loogu soo daro top six-ka. Ma u qalmin xataa qurux iska daa, xataa qoftaas qaybta tartanka foolxumaday ku harayba ayada, ma fahantay? Wejigeeda hadaa fiirisid, laba foolxumaa isku dagaashay, ilaa hadda qofka badiyaan la ahay, ma fahantay? Almuhiim, gabadheena wax lagu dilo waxa waaye keligeeda meesha ku ahayd. Gabadhan Hani Cabdikaasa ayada marka hore ilaa iyo Nairobi ee ku riixeyday oo xoogaa yar coach yar u sameysay, wax socsocday, waxaas tustay. Anyways, waxay ahaataba, anaga dowladeena yani kaalintii laga rabay ma kasoo bixin. Tartanka meesha ka dhacaya magaca Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed meeshaas la geeyey. Waxaa la rabay inay at least xitaa qof ay ku dabadaraan ama dowladda yani ka socdo oo ama inay la xiriiraan xataa taleefon ahaan, ay dhahaan: "Aye, waa ka anaga gabadheen waa soo dirsanay, dhaqdhaqaaqa meesha ka socdo inaan la socono waa saan waa ah," yacni qaabka loo guuleysanayo. Laakiin ma dhicin. So wadan walbo qofka waan iska warhayan, laakiin anaga ma iska warhayno, reer hebela ku mashquulsannahay, ma fahanteen? Gabadha keligeedaa dirsanay, social media ka caytamayna, oh Mrs Algeria, Mrs Ethiopia, Mrs Sang aa loo daadana. Waxaas nolol ma aha, waxaas shaqsi ma. Adduunkan wax laisku dilo waxa waaye siyaasad waay. Siyaasadii aan ka dhacsannahay anaga reer hebel aan ku mashquulsannahay. Runta markaa isku sheegno, gabadhan anaga ee guuldarada usoo hooyinay. Gabar qurux badan, cid ka qurux badan meeshaas ma joogin. Marka anaga aa is eedeyno, anaga reality check aa isku sameyno.
Waxay fiirinayaan, mataqaanaa, dowladda wadankaas creditkay helayaan, inay wadankaas gabadhaas ku shaqaysan karaan oo businessyo badan ka faa'iidayaan. Qoftan qof baasiboorka haysto, contractiyo badan saxiixi karto, meel walba u travel garayn karta inay tahay. Waxyaabo badan ay fiirinayaan, ma fahan? Fahan meesha dhiilala kambaniyaal waaweyn a imaanaya oo dharka gada. Waxay fiirinayaan waxyaabo badan ay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan qofkan dhinaca, xataa waxaa la fiirinayaa qofka skillska, inta shahaaduu wato. Waxyaabo badan ay fiirinayaan. Xataa dhinac walba hadday iska soo dhisto, dowlad ma haysano haddaa gabdho Soomaaliyeed nahay. Dhinaca waxaa nalooga guuleysanayaa nimanka. Annaga niman ma qabno. Faarax Lugabaasta waa ku khasaarnay. Marka waxaa ragga ka dambeeya Maygaan qaadanaya, garyaqaano, mayg yaraan qaadanaya.
Maqaan wax ka luguben. Meega naga dayaa ka lugo weyn wadaadkaaga.
Waxaa la fiirinayaa behind, ragga kaa dambeeyaa la fiirinaa. Hadday rag kaa dambeynin strong ah, nobody gabadhaas power hore ugu socota mala. Annaga rag ma haysano, walaal.
Quba Allaah niigu rido, waana khayaanteen. Maxaa noo dhahdeen tartanka quruxda waa tartanka foolxumada? Maxaa u dhihi weyseen? Qof aa soo dirsana ma weyn lahayn anaga. Balaayo Allah niigu rido, waana khasaariseen. Saaka 12-ka livekaa galaa hadda ka baxays, 9 saac habeen baray noo tahay. Maxaa beenta nooga sheegteen? Afrikaan ay balaayo fool xuno oo wejigooda aa umalaysa digsi gubtay. Tama hadda oo Mrs Africa micnaha qurux qaadaysa, gabadheenana waa reebaysiin miya? Uqowa Allah niigu rido. Tartankaa ma ahayn tartanka oo quruxda, ma fahanteen? Tartankan wuxuu ahaa tartanka foolxumada, waana gaadeen. Dad foolxumo anaga weynoo buuxan. Balbalaarkaa joogta, anaa joogo, waa la badan yahay, ma fahanteen? Anagaan soo bixi lahayn haddii foolxumo la dhaho, laakiin beenaa noo sheegteen. Uquba Allah niigu rido. Buleerkeygana weligiisoo maharay waa shiidana.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna balfiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaa lagu sameeyey oo weliba cusurinimo leh. Laakiin gabadheenna marka ay soo laabato oo Soomaaliya ku soo laabato, waa in loo kala xiraa magaalada Muqdisho. Haddii dadnimo jirta waaye, waa in loo kala xiraa. Caalamku waa inuu arkaa micnaha waxa dulmiga lagu sameeyey. Waraa kuwa xiiran ah, dhukuran ah aa micnaha soo baxeen. Kaalinta 12aad lagu soo reebay ayada alagu leeyahy, lixaadka uma soo gudbin. Waana la khiyaamay, lacagtanadana waa la dhacay. Xalaa caleyg, jareeraana dhacday. Aniga saddex maraa codeeyey: mar 15-aa ku codeeyey, mar 50-aa ku codeeyey, marna 15 kalaa ku codeeyey. 110 aa ku codeeyey laba mar intaa kala codeeyey, saddex maraa codeeyey. Laakiin xalaa caleyg inay guulaysataa rabo si fi quluubinaa ah.
Laakiin still annaga waxay noo tahay the one and only. Weli gabadhan waxay noo tahay diamond ayay noo tahay oo number one ayay noo tahay. Videoga hala share gareeya, akoonkana follow hala soo dhaho. Gabadhaasna saaxiib ha loo kala xiro magaalada Muqdisho markay imaado. Markay soo laabato, caalamada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka hore wax sagoontiye ma lahan.